Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadii aad aalaaba inooga barateen channelkan Xiisaha Wararka. Waxaa maanta ila jooga, sidaad arkaysaan, fanaaniin magac iyo maamuus kale bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya alfanaan Maxamed Kaadheeri. Sidoo kale waxaa halkan iyana ila fadhisaa Nimco Happy. Labadiinaba kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka.
Waan dhownahay walaalo, aada u weyn.
Nimco Happy, waxaad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bal fankaaga iyo heerarkii kala duwanaa ee soo maray la wadaag bulshada Soomaaliyeed.
Horta Koronta, waan ku salaamayaa adigiyo, maxaan ku dhahday, channelkaagan aadka u quruxda badan, inkastoon la socdo oon ka daawado macnaha waxaad soo geliso aada u weyn. Macnaha fankayga markaan kaaga hadlo, martaan ku ambaqaadun baan joogaa weli Nairobi. Dhinacna weli ugama bixin, inkastoo mar aan Kambaale gaadhay. Mar kale marka meel kale maba aadinba, alxamdulilah, laakiin wax dhibaato ah hadda kuma arkin. Waxa weeyaan ilaa markii aan soo galay ilaa haddana dee inkastoona gaadhin fanaanadii fanaaniintii macnaha iga waaweynaa iyo heerkay taagnaayeen, inkastoona gaadhin, weli waan daba jiitamaya.
Maasha Allah. Waxaa jirta hees adigu aad qaaday oo aada bulshada Soomaaliyeed oo xilligii ay soo baxday ilaa hadda aada loo wada hadalhayo. Heestaas anigu qudheeda waxaan ka xasuustaa Nakupenda Sana koley.
Nakupenda mimi sana.
Okay, so xilliga iskuma fiicnin. Marka bal heestaas iyo markay soo baxday iyo fankaaga isbeddelkay ku keentay.
Horta heestaas waxaa iska lahaa abwaane Caaqilka Dhaga Jilic, muusikadana waxaa tumay Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi, laxankana waxaa saaray Cabdimudalib Ciise Saalax oo nala jooga. Heestaas walaahi iminka badanaa meel kamaba qaadaba, sababo jira awgood.
Sababtu maxay tahay?
Inkastoy macnaha 2017kii ahayd isaan macnaha aan xasuusto. Heestaas 2017 wixii ka dambe ay soo baxday, wixii ka dambeeyey waa la igu dhiba.
Haye, yaa kugu dhiba marka?
Wallaahi qof hebel ma dhahayo, qof hebelna maba garanayaba, laakiin taleefon baa la iga soo wacayaa. Waxaa laleeyahay, "Nimca miya? Ma fiican tahay?" "Haa, waan fiicanahay." "Bal codkaan dhegeysayaa waay." Anigii qaada waaya.
Adigii yaa lagu shidaya?
Anigiyaa la ii shidayaa.
Okay, marka qofka ku soo wacay aqoon ma u leeyahay heestina adi qaada?
Wuu og yahay, daduusan aqoon maba isoo waceen, soo maha? Gabdhaha kadaalika. Marka heestaas hadda sidii hore kumaba ihiba, macnaha wax ma jiraan aad dhigto.
Ha, laakiin weli Bulshada Soomaaliyeed ayaa weli heestaas aad ayay ula dhacsan yihiin dhanka muusiga markii la yidhaahdo, ereyada iyo qaabka ay u dhacayso. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan heestaas qiso jacayl oo kusoo martay in laga sameeyo, suurtagal ma taha?
Maya, aniga laygama sameyn heestaas, abwaankaa sameeyey. Kole abwaankun baa wuxuu u sameeyey, laakiin aniga iguma socoto, igamana socoto.
Laakiin qaabka ugu luqeynaysay qiso noocaas oo kale ma hore kuusoo martay?
Koley qisooyinku ma dhamaadaan, way iska jiraan qisooyinka. Runta waxa weeyaan magaalada iyo Nairobi iyo adduunka iyo xaalkee nolosha qisooyin maba ka dhamaataba.
Waa gartay.
Marka noloshii qisadu way wada socdaan.
Waa saas. Maadaama aad wax badan og tahay, waan usoo laaban doonaa. Waxyaabaha aan rabno inaan bulshada la wadaagno waa qisooyin, sheekooyin jacayla. Nairobi oo aad joogtana sheekooyin fara badan oo laga sameeyaa jiro, kuwa adig kusoo maray iyo kuwa asxaabtaada ku dhacday waan kula wadaagi doonaa. Maxamed Kaadheeri, adiga qudhaada waxaa jirtay heesahaaga heesan aad u jeclahay oo mar walbo oo aan firaaqahay aan dhegeysto. Ood usoo laaban doonaa heestaada. Bal fankaaga iyo hirgelkiisa bal si aan dib ugu xusuusino bulshada Soomaaliyeed ku qabanaysa.
Aada u weyn. Aniga fankaygu run ahaantii hal meel muusan ahayn. Marka hore tijaabo iga ahaa, then waxaan arkay fankiyo dee aan ku cayilayba oo sii weynaaday, fankiyo sii buurtay. Muqdisho asxaab badan baan ku leeyahay, Kismaayo, Nairobi u dambeysay, laakiin fankaygu wuxuu u badan yahay Muqdisho iyo Kismaayo. Sidoo kalena wuxuu toos uga ambaqaaday Nairobi. Hase yeeshee ninba sibuu hadee fanka macnaha isheeg dhinac uga jiraaye, aniga waxaan aaminsanahay weli faraka ciyaar inaan ku jiro.
Waa gartay. Laakiin hadda Maxamed Kaadheeri waxaa lagugu tiriyaa fankaaga inuu yahay mid dhaxala. Bal arrintaa ka waran.
Been ma ahan. Hase yeeshee wuxuu hidaraac way jiraan.
Laakiin markaan si u fiiriyo, wallaahi qof Soomaalida 90% waa waxaan isleeyahay waaba waxay gooni u yeesheen waa fan. Marka kuma faanayo ama keligii macnaha uma dooranayo inaan iraahdo hidaraac buu ii yahay, laakiin waxaan leeyahay waxaan ka mid ahay Soomaalidaas in badan Ilaahay uu ku manaystay murtida iyo xikmadda aada weyn. Marka waxaan kala simanahay Soomaalidaasaan kala simanahay.
Waa tahay. Heestaadii Aragga Dhoolyo Dhir Baa Tahay, waxaan rabaa inaan ku luqeeyo. Ma ii fasaxaysaa inaan dadka aan u qaado heestii?
Soomaali baad ka mid tahay.
Waa tahay. Bal horta intaan heestaas iyo faahfaahinteeda aan la gudagelin, heestaasan waxaan rabnaa bilaa music inaad noogu codeyso.
Okay, heestaas horta saaxiibkay aan jeclahay, abwaankaas oo hadee in badan waxaan umalaynayaa markaas uu ereyada sameynayay Hilaac baa hor maraya. Marka hadee gabar Soomaaliyeed Gabar Soomaaliyeed buu ammaanayay.
Innaba caadi maaha.
Anna waan u sheegay, waxaan irniyo weli maanan gaarin heerkii isheeg la dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ammaanta bes bay ka yihiin, waayo intaas iyo in ka badan bay maba la gaari kara, lamaba xataa weli Ciddi lagama taaban ammaanta gabdhaha Soomaaliyeed.
Ammaanta. Insha Allah way ammaanayaan.
Marka wuxuu ku bilaabay: aragga dhoolniyo dhir baa tahay, sidii dharabkii dhadaa tahay, dhalaalkana dheeman baa tahay, dhalo culumiyo dhowrsan baa tahay, dhaqanka gobannimo dhal baa tahay, dhaliil ka fogo dhammaa tahay, dhismaha qoyskaad dhadhaab tahay, dhigiyo lol lagu dhid baa tahay, dhayihii ku arkaadoo dheef tahay, maar qura ku dhugtada ku dheer tahay, dhawaaqaaga dhagaha culayo, dhabeelo dumariyo dhib baa tahay.
Nihow, heesta qaabka loo sameeyey marka laga soo tago videoga officialka aad u sameysay, adigana si gaaraad ugu raaxaysanaysay.
De markaas Hilaac baa ii baxayo, dee waxaan ammaanayay soomaha gabar Soomaaliyeed.
Haye.
Marka run ahaantii markii la yidhaahdo adiga ereyga ugu horeeya lagu dhawaaqo Soomaali, haddana isheeg gabar Soomaaliyeed ay tahay, waxaa ku gelayso macnaha isheeg qiiro kalea ku gelayso aada u weyn.
Ka duwan heesaha kale ka duwan.
Haa, marka run ahaantii laxankana aad buu macaan yahay, waayo saaxiibkii baa ku taagtaagsaday habeen madow annagoo safar ah oo weliba habeennimo ay tahay, oo gaari yar aan saddex qof ku saarannahay, yarka kameramaanka, saaxiibkay, sidoo kale Kaarshe, gaariga asagaa noo waday, gaariga asagaa iska lahaa oo noo waday, safar baanu sii soconay. Laxanka marka Nasiib oo kursiga hore saarnaabaa erayadii isha abaanku soo diray, annagoo fiirfiirinayno ayuu wuxuu yidhi: wadadan aan marayo waa buuraley, wadadaan marayna, wadadan aan marayo caawa inaan laxan ku helaa.
Oo heestaas ah.
Haa.
Haye.
Si u waday u waday u waday, kol dambe markii aan adigu aan sii soconay baa uu yidhi: ila dhegeysta laxanka.
Haye, uuba sameeyey.
Haa.
Haye.
Qalbiga laba dhinac dhan baa tahay, laf dhabadhiyo dhiig wadaa tahay, dhidirka kala gala dhexdeeniyo dhantaalkan wado dhunkaal tahay. Qalcadda dhexuu ka bilaabay. Markaasaan iri: war waa beelle ku wadaan iri. Tii koowaad oo usoo gudbay marka kooraha xataa dib uu ka sameeyey, qalcadda u dambeysa macnaha dib uu ka sameeyey, tii dambe usoo noqday. Marka waa aniga hees mucjise igu aabeheed, waayo hees waxaan arki jiray qalcadda hore laga bilaabo, ase dhexdu ka bilaabo. Dhexdu ka bilaabay, tii koowaad uu ku xijiyey, tii u dambeysuu yiri wataas waa u dambeysaa.
Marka adiga, Nasiib, abwaankii sameeyey, kulligiina Hilaaca idin wada baxa marka.
Dee waa waa wada aragtaaba, Hilaac baa noo wada baxay.
Saas ubaa la dhihi Waa tahay. Nimco Happy, kaa dheeri sheekooyin badanaa ka buux, waa usoo laaban doonaa, su-aalo badanna iigu dhiman yihiin. Waa fanaan dhalinyaro ah, fanka iyo arrimaha jacaylka iyo barnaamijyadaasna way iigu dhiman yihiin. Bal waxaan kaa rabnaa, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij iska madadaala oo aan yacni ka duwan barnaamijyadii fanka iyo suugaanta oo heesihii iyo wixii oo dhan, bal inaad bulshada la wadaagto, taageerayaashaada aad la wadaagto sheeko, ama ha ahaato fani oo qosol leh ama uun muxuu ahaa qiso ha ahaato, wax un inaad bulshada la wadaagtid.
Wallaahi ma xuma walaalkay Koronto, laakiin Fani anaanba u samaysnayn saan jeclahay, umaba samaysnin baan u malaynayaa.
Haye, laakiin farxadda u samaysantahay.
Farxadda waa u samaysnahay dabcan. Waayo waan iska qosolaa, ma fahanti? Anaa marmarka qaar israatolo maxaa kaa qaldan? Ma fahanti?
Maanta in lagu dhaho ii qosol, in lagu dhaho ama in lagu dhaho ii ooy, kee kuu fudud?
Macnaha waa horta beenteed ma iyadoo isku qoslayso.
Ay, waa aragtaa, Ha.
way jirtaa. Haddaba soo ma aragtid? Fiiri, qosolka ma la isdeemin karaa?
Maya.
Eh?
Farxadda waa la is siiyaa, laakiin qosol la isma deymin karo.
Okay, mar iyo laba nugu celi qosolka.
Haye, noo qosol hal mar. Haye.
Maxamed, waad iga xishoodsiisay.
Haye.
Qosol laguma qoslo mogta, qosolkaaba dad raa qosol qofka asaaba qoslaayaba dee.
Okay, ani hadda waxaan rabaa inaan ogaado horta qosol, waa qosli kartaa, waa magacaagan waa Nimco Happy, laakiin waxaan rabaa inaad noo oysid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ku oynana ma tuso, mana ooyi karo.
Ma la iska keeni karaa?
Mana iska keeni karo.
Dad waxaa jiro dad waxaa jiro dad waxaa jiro.
Wax walba waa qofku waa la tusaa, mogtahay, tusaale ahaan, hadda hadday xataa ku tiraahdo waa yahay inteen ka bilaabaa. Waxaa la rabaa mogta wax walba qof walba aan ii sheeg markuu wax gudbinayo asagaa yidhaha tusaale ahaan waa inaad samaysaa sidaan. Hadda tusaale ahaan aad markaan iraahdo anigu hebelow waxa samee, waxa waa inaad sidaan u samaysaa, gacanteedii baan rabaa inaan iraahdo ii sheeg, waxaan ku matalayaa maya, waxaan ku matalayaa anigoo wax sameynayo kale. Tusaale ahaan muufaan jijibinayo kale. Weligaa muuf ma cunti?
Moofa iyo saliid macsaro iyo moos la isku jibiyey.
Ah, saasaa loo jijibiyaa.
Alaabta ka dambeeya.
Muufada. Ya? Muufada saasaa loo jibiya. Tusaale ka qaado. Oohintii aad tiri noo matal. Bal macnaha tus qaab ahaan ma u tusi kartaa ayada?
Aniga soo maaha?
Ah.
Waa u tusi karaa.
May, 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 may.
Aniga ii fududahay inaan ooyo.
Ha ku keen keena asaga laftigiisa.
Aniga ii fududaa inaa ooyo.
Adigu way ku fududaa, aniga ma ii fududa. Waxaa laga yaabaa inaan waxyaabaha qaar inuu ku ooyo, way dhici kartaa.
Marka inaa oysid aa rabtid, marka inaa oysid aa rabtid, qish yaraa ku siina.
Ujeedkan kula lahaa
Marka inaa oysid aa rabtid, isla markii waxaad samaynaysaa qiso hore kugu dhacdaad niyadda soo gelinaysaa.
Haye.
Markaad niyadda soo gelisid qisadii ama isheeg geeri eeyadaa ku dhacdo oo kale ha ahaatee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Labada ayay nool yihiin aniga.
Maya, tusaale haye, daday ka geeriyootaa jira mogtaa. Marka ay qisadii kugu soo dhacdo oo kale, isla markii murugaad gelaysa soo maha? Markii haddana waxaad kusii darsanaysaa. Midda kale, waxaa jira dad professionala oo waxaa laga wacaa goobaha tacsiyadaha.
Oo u ooya gooni u ooyaba.
Ha, professional waaye, waa loo wacdaa, waxaa looga wacdaa, firi, waxaa looga wacdaa India way ka jiraan. Hadda marka India way ka jiraan, wadamo fara badan ay ka jiraan.
Ethiopian ku arkay, dadkaas.
Abutil cimrigayga ma arkin.
Anaa
Waxaa la sameynaya ku sheeg.
Noloshaydi ma arkin qof oohin loogu yeeranayo.
Waaba lasoo kireysanayaa.
Oo waa sida fanaaniintii oo kale, waa aan xafladahaasi fanaaniintii lagu soo
Allah iblaayo waa dhimataye.
Sidaas ayaa anaaba arkay.
Horuu ka oynaa. Adi markaa soo geshid cidda tacsiya gashaa dhahdid ala tacsiya, kuwa hal maray wada qabsanayaan, ilinta ka socotana waa yaabaysaa.
Anaaba.
Waa professional, waa shaqo lagu shaqaysto.
Run oo oynaa.
Been ma aha taas.
Ya.
Aniga markaas runa ma oyn lahay, wallahi billahi.
Ee way ooyaan. Fiiri, dad dad
Qof ilintiis ma arkin. Waxa xaqiiqa ana qof ilintiis wallahi inaan arkin.
Fiiri, adi horta ma kusoo martay weli qof kaa gardaran, aad u jeed inuu kaa gardaran yahay, haddana waxna aadan ku samayniyaa, haddana ilmeynaya oo oynaya, oohinta asaga kaaga horeeya, wax aa ka samaysana jirin?
Oo wax ku Ana isoo
Wallahi billahi tolaa waan soo arkay.
Dadkaas waxaa la yidhahdaa indhabiyaa la yidhahdaa. Marka dadka indhabiyaha ah ayaa xirfad loo sameeyey oo professional looga dhigay, way ku shaqaysanayaan.
Anigu taas
Marka qisadaas hadda aad ka dhawaajisa nala wadaag.
Markii Markii waxaa laguu sheegaa wax garataa. Qofka waan arkay, laakiin anigu waa markii aan soo xasuusto anaa isla yaabo qofka wuxuu ka waday. Qof waxaana sameyn yiri waa samaysay oo hadhow markii lasku dhulkiis la dhacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
War hadda xataa fiiri, waxaa jirta xataa hawl aan juhdi fara badan ku bixiyey, waxa waqtiga galay, qoraxda oo kulul aan u lugeyn jiray, arrintii oo dhan wallahi nabkaas dartiis ayaan uga dhaqaaqay.
Okay, qofkaas, dadkaas oo tiro badan oo is aruursaday ayaa waxay yacni ku heshiinayaan inay ku shaqaystaan wixii.
Marka dawladdu waan u rejis garaysan yahay mise waa iski?
Kolley arrintaas lama baarin arrintaas, laakiin dadaa ku shaqaysta professionkaas.
War dhegeyso.
Nimca, waxaan ku weydiiyey.
Dad jiraa jiraba, waa runtiise. Wallaahi anuu hadda kahor mar aan
Okay, marka qofkaas wuxuu ka mid ahaa dadkaas oo laga yaabaa inuu ku shaqaysto.
May.
Maya.
Waa kala si.
Maya, waa qofkaas.
Waa kala si walaal.
Maya, dad waxaa jira indhabiye la yidhaahdaba.
May, waaba kala si walaalo.
Qofkii wuu oynayaa, ii sheeg wax inuu kaa gardaran yahay wuu ogyahay, wuuna kaaga horeeyaa oohin haddii la yidhahdo. Marka dadkiyaa u samaysan inay ooyaan.
Maxaa la dhahaa marka qofkaas?
Anaa kuu sheegaya.
Indhabiyo.
Maya.
Biyo markii laga soo tago, maxaa kaloo la dhihi karaa?
Maya. Maya.
Anaa idiin sheegaya.
Haye.
Labay kala tahay. Ma sug maya, aniga war sug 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 adi. Labay kala tahay walaal. Labadaas mid waxa weeyaan wuxuu arko uu ku qiiroodo oo kale ama u qaadan waayo qofku ooya, iyo qof macnaha qof islaama intuu nabo been ka sheego nabo oo ilinta ugu horeeya. Qofkaas waxa la yidhaha mataqaana, waxa Soomaali baaba ku mahmahdayba, indhe ibliis baa la ilin kama dhamaato.
Haye.
Soomaalaha hore ugu mahmahday.
Okay, ani horta waxaan ilin iska Ani waxaas ilin iska keenahan idin sheegaa.
Waa Ibliis. Waa ibliis.
Waxaan ilin iska keenaa, Nimco, waxaan idila wadaagayaa maadaama barnaamijkan uu iska yahay barnaamij iska qaraaxa ah, marka arrimaha jaceylka ama qof aan jeceyl u sheeganayo.
Macnaha ma iska keeni kartaa ilin?
Waa iska keeni karaa.
Anu iskama keeni karo.
Okay, saa isaga keenaya.
Waxaa iga codsay marka
Saa idin saa isaga keenaya idin sheegaa marka.
Hadda la iska keeno.
Waabaa waxaan samayn jiray arrimaha shukaansiga oo kale. Qolka aan gabadha ku shukaansanayo irideedan waxaan soo dhiganayaa jeex ama feetaliina. Qolkan soo galayaa, sheekadiyaa meesha kasii ambaqaadayaa, dhulkan isa seexinaya. Marka aan dhulka isa seexiyo oo sheekada meel fiican inay maraysaan arko, ayaan waxaan leeyahay hal mar kusoo laabanaya. Qolka aan markaas jaceylka noocaasa kusoo bandhiganayana waxaan jeclahay inta badan inuu yahay meel mugdi ah, ma fahantay? Marka waxaan tegayaa liintian tegayaa, dhag iyo dhash markaan ku siiyo labada indho, indhahi hal mar markaa liinta ku miirato hal mara kala qaadaysaa, kadib waa isku qabanaysaa. Wax kaa imaanaya haba yaraa tahay ma jirto. Waa soo baxaysaa, qofkii aa u imaanaysaa. Marka daaqadii iyo iftiin wixii qolka yeelay ayaa kala furfuranaysaa. Marka qolkan wuu ii cabiraya, daaqada meeshay ku taalla inta tallaabay tahay uu ii cabiran tahay, indhaha ma kala furaayo. Joodariga meeshuu yaallo, sariirta meesha ay taallo, meel walba wax marka ay kala yaalaan. Mar alla markaa iftiinkii wada furto ya ayaan sheekada meesha kasii wadayaa. Indhaha maxaa isugu haysaa? Qof khiiraysana iska dhigaya. Mar allaala markaa is iraahdo alleele hadday ku habboon tahay ilintii inaad soo daadisid, markaasaa indhihii kala qaadaya. Qofkaas anaa iskale, ma fahatay? Qof Khiyaano ma Khiyaano maahan hadda qofkii waa Idhegeyso.
Khiyaanoole. Walaahi khiyaanoole. Waxa gabdhaha Soomaaliyeed Waa daawanaysiin waxa uu walaalkay sheegayo, hala iska ilaaliyo.
Idhegeyso maya, idhegeyso.
Maxamed wuu ku faraxsan yahay.
Qaabka waxaa fira waa ninka actor waay.
Very dhegeyso.
Wallahi billahi ninka actor waay wallahi.
Xisaabinaya isagu saan ilaa aad sheekeynaysa farmuusaa ku hayaba.
Midaa ku sheegaa marka adi qofka inaa heshita rabtaa.
Hadda walaal khiyaano waay waxaas.
Maya, midaa kuu sheega.
Wallahi bilaahi.
Marmaray ku Marmaray kula gelaysaa. Adi weligaa jacayl ma oysa horta?
Ani jecel mo, laakiin ciil waan u ooyey.
Ciil oo arrimo jacayl ku saabsan?
Ha, waan u ooyey.
Haye.
Oka.
Okay.
Waan u ooyaa sheegaysaa, weliba waa u fuuray.
Haye, marka arrimahan ooyinta aan kasoo laabanay, sheekadii aad la wadaagi lahayd bulshada.
Maxaaba sheeko sheeka ciil baaba adaaba ciiliga ka hayaaye.
Maxaa dhacay?
Macnaha khiyaanada aad samaysay, liinta aad meesha dhigato, qolka aad gabadha geysay, daaqada aad furtay, wixii oo dhan.
Hadda aniga qofkii waa rabaa, waa jeclahay.
Wixii oo dhan hadda walaala macaan, jacaylka aad liinta ku keentay, liinta aad liinta ku keentay, madaacad baa marka hadda ani adiga naga dhex tafanaysaabee.
Qofkii waa rabaa, waan jeclahay. Dhegeyso horta, dhegeyso, midaa ku sheegaa.
Maad run u oydid marka?
Runtiya he, marmaraysan ka imaanayn runtii soomaal.
Oo hadda mid marka run u ooyi doona ayay saaxiibtiis waxay dhihi doontaa liina indhaha iska sugay ay ku dhalo wasikiisiga leexa dhihi doontaa.
Fere, macnaha horta markaad dhalinyaro tahay wax walbaad ku fakaraysaa, soo maaha? Waagaas.
Mindhe ma ooyo.
Waagaas.
Gow, qarsada, qarsada, anu waa idiin sheegay, iska qarsada.
Waagaas, waagaas.
Wallaahi Annaga saa shirtu waa fashilantay, idinka idin taala ama ooya ah ama ooyna liinta ka shidan.
Barnaamijkan waa maad iyo madadaalo, waa qaraaxo. Maadaama uu qaraaxo yahana, arrimaha qaar sheekaba sheekay ku timaadaa, soo maha? Marka sheekadaas waxay ku timid sheekada ilinti, laakiin waxay ahayd qiso waagii aan dhalinyarada ahaa, intaana cuslaanin ayay ahayd.
Waa in duruus lagaa
Haye, iyo sheekada.
Wallaahi waxa weeyaan khiyaanaad noo sheegtay, ma fahanta? Qashka waa haysanaa hadda kabacdi saanu dumar u nahay oon weliba dhalinyaro u nahay. Ninkan waa waayeelka cuslaaday, iska daa wixiisii hore, laakiin hadda ka shidantaa. Marka wallaahi anugu kolley qaraaxa iyo macnaha maad hadda ma hayo, laakiin waxa weeyaan Maxamed kasoo dhamow, sheeko wadaag, qisooyin dhacay, waxaas waan ka sheekeyn karayaa.
Diyaar, dib baan kugu soo laaban doonaa. Haye, kaa dheeri. Adigu mi iyo magaalo labaduba isku soo martay. Bal maxaad ka xasuusataa miyigii, nolosha miyiga?
Noloshii miyiga soo maha? Wallahi billahi saaxib, waxyaabo badan waayo Waxaa la yidhi nin isheeg magaalo ku weynaaday haddii uu miyi maalin gaaro, miyi hadduu maalin gaaro, dabcan waa la dareemi karaa wixii meesha ka dhacay. Horta miyiga muddo 2 bilood aan u malaynayo ayaan joogay. Magaaladii baan ku xanuunsaday. Maamada wallahi niyahow hooyo, hooyo waa adduunka magaciisaba hooyo in loo bixiyo ay ani ila quman.
Maasha Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba hooyo oo dhan.
Waayo Hooyo, hooyo, hooyo waa wax weyn. Magaaladan isheeg aniga yar iga yar ku xanuunsanay. Markaasi waxay noo waday miyigii. Miyigii markaan xoogaa joognay, adigu isbuuc iyo bar markaan joognay, waa caafimaadno annagoo faranduleynana ma aragnaba. Aniga waxaa xusuus ii ah in badan waxaan arkayay isheeg adiga markaas caruurta ama dhalinyarada markaas ree miyiga ah ama ree baadiyaha ah ciyaaro badan bay ciyaarayaan markay isheeg adigu isku yimaadaan.
Sax.
Ciyaartooda anigu waxaan ka qaatay, dee qof walbaba wax markuu arko waxa ugu muhiimsan oo ka qaata. Waxaan ka qaatay markay aan isheeg aan adigu ay ciyaarayaan dhudhuumashoog oo kale. Waan kala simana dee miyi magaalo waa lagu ciyaaraa, laakiin midaan magaalo lagu ciyaarin baa jirto.
Sax.
Markii awrta la iska dhigayo magaalo laguma ciyaaro, miyi baa laga ciyaaraa.
Ha. Sax.
Marka xoogaa xaggaas waa la iga sarreeyey, ilaan dee nin isbuuc iyo bar joogaan ahay.
Sax, ma ku cusub miyigii ku cusub.
Ha. Marka in badan, laakiin nin aan isha wax ka qaataan ahay aada weyn.
Sax.
Markaan fiiriyo ayaan waxaas isku dayaa inaan keeno.
Sax.
Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid a in la yiraahdo caagan qaad, orodo balliga biyo kasoo dira ama war sidaad u taqaano.
Haye.
Caaggii baan qaatay, orod baan is sii daayay marka dhay.
Haye.
Waxaan iska dhigayaa gawaaridan biyaha qaada, booyad ama koleyba magacyo badan bay leeyihiin.
Ileen Dhaana u socotaaye.
Haa, biyaan soo dhaamin rabaa.
Haye.
Baabuur baan iska dhigay marka, bahalka caaggii baan aan xarig yar oon watay inta ku xirtay baan orod sii daayay. Orodkan ka kacaya hadde dee markaas dee nin caafimaad helo hawo helay baan ahay.
Haye, haddana da'yar.
Haa, markaasaan geedahan ka boodayo, waxaan leeyahay lamaba gaaraba baabuurkaaga. Saa usii ordayo, usii ordayo aan balligii Hadda waa xoogaa waan dheereeya hadda, adu waa kaa dheereeya.
Hadda saas uma ordi kartid. Haye.
Marka saan usii ordaya baan balligii tegay.
Haye.
Balligii markaan tegay aan soo dhaansaday dham gaariga booyadii waa horta caagii meeshaan gelin. Markaasaan biyaha leeyahay mogta.
Afka ka dhaysaa.
Haa, ma booyaddaa lagu shubayaa, waxaan ka dhigayaaba gaarigii oo macnaha lasoo bas.
Haye.
Markaan buuxsaday baan xariggii baan dabcan inaan kula xir, xariggaa ii qaban waayey.
Haye.
Wuu iga yaraa macnaha xarig baa si iga yaraa, caaggii baa siba igu noqday. Bas gacantaan ku qabsaday, gacanta kalena baabuur aan iska dhigaya.
Haye.
Gaariga markan waa biyo culus buu wadaa.
Haye.
Na soo dhahayo, soo dhahayo, waxaan siri gaariga xoogaa gerbedel, gaariga waa caajisay.
Haye.
Markaasaan xoogaa yara orday, caagna culusna waan wadaa.
Haye.
Markaasaan xoogaa anoo ku hay baan isiri marka hore waa geedaha kusoo boosay, geedkan ka bood.
Haye.
Geedaan rabay inaan ka boodo ayaa bahal fud ka hoos yiri.
Waa waree.
Geedkii saantaa u hinqaarsaday oon damca inaan boodo oo macnaha niyaddeedana waa kacday, lugteedina waa kacday.
Xawaarana waa ku socota adigiina.
Saantaa iri wax fud hoos ka yidhahdeen isla markii, ilaan baabuur ahaa, break baa igu dhegay.
Haye. Break runta ayaa kugu dhegay, Waxaa yimid meesha wax kale.
Break runta igu dhegay, haa. Caagii Marka inaa hayaan isu moodaa, ilaan goor hore iga fakada.
Haye.
Jig salku dhul ku dhufsaday.
Haye.
Ilaahay amarka igama daadan, laakiin salku dhul ku dhufsaday. Markuu salku dhul ku dhufsaday ba bahalka, marka anigu kolleyba xayawaanka duurka aad uma kala aqoon, laakiin bahalada waaweyn iyo waxaas iyo markaan isheg qaar aan arko iyo qaar isheg waa jiraan. Bahalkan dawacana ma ahayn, eyna ma ahayn, laakiin wuu ekaa.
Adigu markaas Bahalka magaciisa ma garanay, laakiin dibaa lagaaga sheegay.
Bahalka magaciisa ma garan, dibaa laga sheego. Markii aan iri dawacana ma ahayn, eyna ma ahayn, markaan iri dee dawacada mogta iyagu isku qaab eg yihiin, laakiin haddana dawacdaa kasii yara dhudhuuban.
Sax.
Bahalkan ey wuu u ekaa, laakiin ma ahayn, waayo ey wuu iga carari lahaa. Bahalkan wuxuu ii hoostaagay geedkii baa noo dhexeeya, saasuu leeyahay.
Marka waxaa kuu soo sawirmay inuu bahalkan ugu yaraan dad cun yahay.
Dhulkii buu ku Ah, dee bahal aniga caadi buu qaadi, waa iska ka difaacaya.
Aniga marka naxdinta intay tira badatay, markaan arkay baalkii inta buu labadaas buu dhareerka wuxuu ka siinaya, ilkiisaas ka siinaya, indhihiina waa soo baxsan yihiin, anigu i fiirinaya.
Cunug yaroo dhaylo weelay baa isleeyahay.
Laa ilaha Maxamed rasuulullah, wallahi billahi been kuma sheegaaye. Ciribtaa intay wax inti fax i tiri. Madax baa saasay kala, markaasaa intaa ma kala garanaya jirkiisa u kala shaqeynayeen. Ish ish aan iri. Waa dhaqaaqi waay. Ish ish ish, ma dhaqaaqaayo. Alla lehe, baalku ku hortaagan yahay, ma go-aanna waxaan ku qaatay inaan dib u noqon.
Oo aad bahalkaas inaad iska horleexid.
Aanan ka cararin baan haa go-aan ku qaatay. Waaba naxsanahay, meeshiina waan taaganahay. Bahalkaas inaan dib uga noqdo ma rabo. Ish ish markaan laba jeer iri, uu carari waayo, baan afka furtay, waryaday. Wow, reerkii aan u qaylinaya.
Wax kuu dhowna male.
Wax ii dhow male. Markaa waxay maqlayaan, markaan waxay maqlay markaan waayaan, waxaan isiri tole kollaba qaylise bahalka u bootee. Niyaddayda bootaa kusoo ururtay marka. Iska dhicin kale waan waayay, bahalkii bartaas ii hortaagan yahay haa.
Bootada iyo waxaad sheegaysidna inuu maqli doonana waa sheekada ka ogaan doonaa.
Anigu dee Maxaa magaalada la isku booteeyaa, mogtahay? Waa u booteeya. Marka waxaan idhi, qayladii aan qaylinaya waxaan ku darsaday, waryaaday waryaaday, mididii oo dheereed oo geela lagu qali jiray ii keena, haddana ku qalin. Ma dhaqaaqa baalka khaw ku haya. Laa ilaa midida waa ka baqi waayaa eri. Mididii markuu ka baqi waayey ayaan iri, tan way kaa katibatay.
Ilaa mindidii ma wadatid, gacantun baa ka tilmaamaysaa.
Ii keenaa iri. Mididii wuu ka baqi waayey. Wallahi billahi waan xasuustaa wallahi. Markaasaan iri mar labaad haddana u bootay oo isku day. Mar labaad aan qayli, waaw, war waxaa ii keentaan qoriga oo lixda dheeraha abti u lahaa. Qori waxaa jira marka abtiga uu leeyahay oo lixda dheer la yidhahdo. Haddaana lixdaba kugu dhufan, baalka khaluu kusoo hayaaba.
Qorigiina wuu diiday, mindina wuu
Qorigii diiday, mindidii labadii aan isdhahay wuu kaaga cararaya hadduu maqlo.
Labadii buu diiday.
Waa diiday, waa soo taagan.
Cilada mis dhahda Soomaaliga uusan ka siin.
Wax hadday igu soo dhici lahayd xataa luuqad kale iska raadin lahaa.
Ilaa lilaxayaa tahay.
Marka waxaan intaasoo dhan waxaan u sameynaya isbadbaadina u sameynaya. Mar saddexaad aan qaylan dhaan dirsado. Laba jeer marka uu dhaqaaq waayo, mar saddexaad aan dhawaaqa marka, waaw, war budkii ii keena oo madaxa weynaa. Bud waxaa jira abtigay asna uu leeyahay, labada qorigay budka abtigay baa iskale.
Waxa aad dalbanaysid oo dhan waa waxaa guriga ku ogtaa.
Waxaan guriga ku ogaa. Budkaas marka waa isheeg dadka dee remigana mogtahay, marmar qoriga badanaa isheeg geelun bay ku ilaashadaan, laakiin markay shaaheynayaan budad bay wataan. Budkan marka Abtigay haa, waa bud waxa waye halis oo qofka ku dhufto ma soo kacayo.
Iyo ulo. Magaalada Loogaga dambeeyey micnaha looga baqayo.
Marka budka marka annaga carruurtana waa nalagu cabsin jiray, haye haye, budkii baa yaalla. Markaasaan budkii baan isdhahay marka waa halis, ha ka boqo. Budkii oo i keena madaxweynaa, haddaana madax bash kaa siin oo dhig kaa imaan, ma dhaqaaqayo, baa khado ku haya.
Weliba soo taagaya.
Waa iga dhamaatay marka. Marka saddex jeer aan dhawaaqay oo guriga waxaan ku ogaa aan sheegay, aa iga dhamaatay. Mara haddana niyaddii waxaan iska iri, adinka dhan kaalay ma iraa. Markaasaan waxaan iri, ninka qori iyo mididii dheerada geel lagu qali jiray ka carari waaye, ya dadka kama cararaye.
Wixii go-aan aad qaadatay, wixii aad samaysay dhan wuu diiday. Maxaa go-aan ku qaadatay haddana?
Waxaan soo xasuusta markaan magaalada imaanaya, aragtideeda aan dhalinyarada ka qaataa waxay ahayd markaan arkayo dee isheeg ciyaarta ugu khatarsan inay tahay ciyaarta aan ratiga la iska dhigo.
Oo geelka.
Haa. Alla ilaah, wax tiyaa igu soo dhacday, bal rati iska dhiga. Intaasoo jeer isku soo dayay, markii dambe rati iska dhigaan iraan, waxaan idhi haye, ratigii baan qaatay marka. Lugahan kala fogeystay. Buuma yaraan watee, kaadidan tan tir ka siiya baan waan dhabi dhistay. Waa dee awrtay dhabi dhistaa mogta. Waan dhabi dhistay. Saana gacanta tir waa doobinaya.
Waxaa raadinaysaa wax u aan ku badbaadin.
Ah, waa u doobi markaan dee bahal waa mogta, bahalkii ratiga waa isgaranayaan dabcan. Tiiba niyaddeeda kusoo dhacda, waxaan siri alla ilaah, rati iskaga dhig.
Laakiin indhuu leeyahay ratiga, wuu ujeedaa.
Ha, marka hadda humaagi ratigan matalaya markaas. Waan dhabi dhisto, kaadi baan garabka iskala dhaca. Dhash, markaasaa meeshii qoyan inta gacan saas gacan saas waa micelisto masho in yar un baan dhinaciisa aan aad. Markaas xoogaa sikada, maanta dhan maxaa u qaylinaya, ratiga baalka ka baqaaya. Markuu sikaday un baan ka daba doobiyay, markaasuu fakay.
Wuu cararay.
Ilaa iyo waxaan ceysanaya xaggee anoo rati ah markaa.
Haye, marka gaarigii aa waday ma bilowda marka?
Markuu fakaday Maxaan bilaabay?
Mise Ratigii le xaafadda ku tagtay?
Waan soo noqday, caagiygii aan qabsaday anoo ratiyo marba geed daaqaay. Hadda halka qodaxu durtay hadda anoo ratiyo ku haya, waxaan Haddana saa u dhawaaqaayo, waxaan rabaa in waxa meelahaas jooga dhan inay maqlaan.
Maxaa geedaha ka rabtaa? Maxaa isaga socotay?
Dee rati baan ahay, ratigu sooma daaqo.
Haye, intaas cabsiga kuu geysa.
Maxaa kale, waaba kaartadan ku badbaaday.
Haye, ilaa xaafadda.
Anigoo rati oo geedaha daaqa oda ku hay, marka qodaxda i durto waa xoogaa yaan lagu maqlan, aan iska qodaxda saas kaga bixiya.
Ee bahalkii wuu baxa laakiin.
Dee bahal kala meelaha ka dhow dabcan.
Oo groupkii
Marka sidii baan waxaan isleeyahay asagana iyo kugu soo noqon oo rati inaad tahay ogeysii. Ya bahalo kalena yaa ku maqlin, anoo doobinayo oo rati iska dhigayo oo afka dhiig kulaan xaafadda tegay. Markaasaa, war maxaa kugu dhacay? Taariikhdaas ay qabsatay ilaa iyo markii wax la ii dirsanaa waxaa la waryaa baarqabkow, ratigow aa la yidhahdaa.
Ratigii, maasha Allah.
Aad way taariikhdaasaan ka xasuustaa marka.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay Kaadheeri. Runtii waa qiso soo martay yaraantiisii. Waan soo dhaweyneynaa in muxuu ahaa qof walba oo yacni magac iyo maamuus bulshada ku leh inuu ka taariikheeyo, sababtoo hadda maanta dad badan oo stress hayay ayaa qoslaya marka ay maqlaan qisadan oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu jiro qof qisada adiga kugu dhacday oo kale ay ku dhacday. Marka aad bay muhiim u tahay.
Miyii soo maray.
Ha, aad bay muhiim u tahay in xilliyada qaar waqti la wada qaato oo bulshadii ay wax ka ogaadaan nolosha dhabta ah ee uu qiso hadda uu soo mara waaya. Qisooyin fara badanna waa ay jiri karaan. Marka dib ayaan ugu laabanaynaa Nimco Happy. Nimco, fanku hadda muxuu ahaa, ii sheeg, muddo dhowr sano ayaad ku dhex jirtaa. Dabcan qofku marka uu bilaabayo fankiisii caqabado iyo marxalado kala duwan waa uu soo mari karaa. Marka maxaa kuugu yaab badnaa oo aad ka xusi kartaa fanka xilliga aad ku cusbayd?
Wallahi waa su-aal aada muhiim u ah. Dhinaca fankayga, aniga fan ahaantayda oo macnaha aniga abwaankayga, musiciankayga, wax dhibaatan kala kulmay male. Laakiin mid baa jirtay oo adduunka igu yaabka badnayd. Macnaha waa markii ugu horreysay adduunka, macnaha wax aan la yaabo iska jiraan waxyaabo badan oo macnaha dee kaa yaabiya, laakiin markii ugu hor macnaha yaabka aan la yaabay macnaha qisadaasi, weliba nin dhanka fanka iga soo maray buu ahaa. Waxa dhacday maalin maalmaha kamid ah, anigoo gurigeyga nabad ku fadhiya ah, waxa isoo wacay lambar. Lambarkii markuu isoo wacay waan qaban waayey, waayo lambarada badanaa aanan aqoonin ma qaban, ma qabti ilaa uu qofku idhaho hebel weeye ama heblaayo weeye. Qofkii aduu dhowr mar markuu isoo wacay, habeenkii oo kale isoo wacay, maalintii kale isoo wacay. Marka message uu isoo qoray, wuxuu ku yiri: "Walaal, waa abwaan Soomaaliyeed, Nimcooy, waxaan rabaa inaan contact kula sameeyo, waxaan rabaa inaan macnaha ereyo kuu dhiibo, marka taleefonkayga qabo." Waan arkay, anaa ku celiyay. Marka sorry aan kuri, walaal, kuma fahansanayn, maadaamaad abwaan Soomaaliyeed tahay, gacmo furan baan kugu soo dhaweynayaa. Okay, guriga marka nasiib daro keligay ma joogin, waxaa ila joogtay gabar walaalkay dhalay una iidow ahay, hadda safar iiga maqan. Waxaa dhacday marka maalin adugu maalin buu isoo wacay, wuxuu ku yiri: "Ma kulmi karnaa?" "Maya," baan ku yiri, "waxaad hayso WhatsApp aad igu soo diri kartaa," saasaan ku dhahay. Hayuu igu yiri, "Walaal, adi WhatsApp waxba iguma soo dirin." Maalin dambe wuxuu igu yiri: "Qad ma haysto fiican, waxaan rabaa inaan kuu imaado sifo aan si fiicanna isugu barano, ereyana aan kuu dhiibo, abaayo." Aniga markaa nasiib wanaag galabtaas shaqaan lahaa, habeenkeedan shaqa lahaa. Marka waxaan ku iri: "Maya, cawada firaaqa ma lihi, insha Allah meel baan u socdaa, hawlaan leeyahay, aduu beri dambe insha Allah, habeen dambe camal, galabtii beri galabtii camal aan isu imaaneynaa." Hayuu yiri ninkii, waa ready. Galabtii dambe isoo wacay. Waan ka qabtay taleefonka, gurigaan wada joognaa niya gabadhayda. Ninka waa noo imaaday marka. Ninka wuxuu watay, adugu de waad garanaysaa, nin dhalinyaro ah, qaadi waxbuu watay. Meeshaana iska fadhinay. "Ab waan soo dhawow," ma raba magaciisa inaan sheego. "Ab waan soo dhawow, guriga waa gurigaaga, waa ku kaa abwaankayga, barasho wanaagsan." Shaaxaan u karinay, aduu waan soo dhaweynay ninkii. Ninkaanu abwaan baanu haysta daacad ahaan inuu ninkan wax rababa oo macnaha dan kale u wato maba ogiba ani. Waxa dhacday, adigu ninkii erey iima sheego, laxan ima weydiiyo, fanaan igama wareysto, ereyo ma ituso. Halkan unbu saa uu dhakoolaa un.
Gurigaagiina jooga?
Haa, wuu dhakoolaa. Annaga dumar baan nahay walaa, garbasaarkaan tuuran karnaa, wax kastaa samaysan karnaa, dumar baan nahay.
Micnaha relax.
Haa, waxa dhacday marka ninkii gudahan galay, gabadhii baan la hadlay, "Eedoy, ninkani nin socdo ma ahe, maxaa qaldan? Meeqa saaca la maraya habeenimo late?" Ninku masanku ninku ereyna ma sheegayo, Ereyadan fiirna ma dhahayo.
Adigu marka ma isku dayda inaad weydiisid?
Horta sug.
Haye.
Gudahaan galay, waxaan ku yidhi anu ma fahmayo. Gabadh marka waxoogaa waa oo iga yara gaanjibaysnayd caqli ahaan haddii la dhaho, waayo waxoogaa waa iga yara weynayd. Waxa dhacday waxay tiri ninkan dan kaluu leeyahay eedo, ninkan ma ujeedaa dan kaluu leeyahay, tiri heesna ma ku wado, abwaanna ma aha. Ee ninkan intaad u tagto waxaad tirahdaa waxaad haysay kan leyd waa annaga waan seexanaynaaye. Abwaane naga tag dheh. Waa xishooday, halkaasaan fadhiisto, waan iska xishooday, waxaan isri talow maxaad dhahdaa?
Maadaama aad fanaanad tahay qofkaan uu abwaan, yacni.
Waan xushmeeyey, haa. Filmaana iska daawanaya, waan xushmeeyey, waan fadhiyey, waan fadhiyey. Bal markii dambe aan dul qaadan waayo, waa berigii aan waxaan ku iri abwaan heestaad ii haysay, bal waxaad ii haysa bal keen. Xillina weeyaan waxba waqti salaad baa la gaaray, subax baa la gaaray, annagana xilligan macnaha waan iska seexan lahayn. Ninkii hayuu yiri musqusha ii tilmaam buu yiri, guduhuu galay, musqushuu galay, wuu soo laabtay, halkuu meeshiis ka farsan lahaa wuxuu fariistay kursiga geeskeyga. Waxaa isir malaa erayo ku tusay aanu. Aduu ninkii Haa, taleefonka intuu halkaa iska dhigtay oo aniga wuxuu ila soo jeestay, qof xun baa tahay, saan baa tahay, ma ifahmaysid, maxaa kugu fahmayaan ku yiri.
Weli heestiyaa kugu qufulay.
Wuxuu yidhi keligaaban ku moodayay, gabadh baa kula joogta. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been sheegay. Gabadh baa kula joogta, waxaan isdhahaya xagga iska soo dhac.